Fadlan adoo videogan like saaran ha naga tegin, noona sii share garey si saaxiibo wanaagsan adigoo kale ugu imaadaan. Mideeda kale, at least 5000 i gaarsiiya noo. 5000 waxaa ku gaari karaa dhammaantiin inaa video like saartaan. Saaxiibayaal, please, waa idin baryaa, si walaalnimo ay ku jirto igu garab istaaga, like-ta iyo share-ta dhiig uga keena. Meeshaan reer sports dad dhiig lahaan ku ogaa, dhiig iska war bus iyo baar waxa loo kala garan waa iska kiciya. Videogan like saar, saaxiibayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada inagu xiran, soo dhawaada meel boodnida daafeed ka joogtaan. Fadlan hadday taa saaxiib nagu cusub channelkan, adoo subscribe dhihin oo gambaleelka aada furan ha naga tegin. Saaxiibada sida joogtada inoogu xirana videoga ha inoo like gareeyaan. Aadaan ugu mahadsantiin sida halkan aad iigu dhiirigelisaan. Maanta ciwaanada kasoo baxa gudaha Ingiriiska, coverada oo dhan waxaa haysta kooxda kubadda cagta Arsenal. Xalay markii ay EPL-ka guul ku furatay, Palace-na ay kaga soo badisay 2 gool iyo 0. Waxaa leeyahay Arsenal kooxaha Premier League waxay tustay inay tahay awood aan la loodi karin. Dhammaan waxay isku raaceen wargeysada kasoo baxa gudaha Ingiriiska maanta, waxay leeyihiin maanta waa maalinta Arsenal, maadaama xilli ciyaareedka hor 2 gool iyo 0 looga badiyay, xilli ciyaareedkana ay guul ku daahfurtay, ee haddana Palace oo guuldarooyin ay ka haysatay shantii kulan ee ugu dambeysay Arsenal wax guulo aysan ka gaarin, iyo Mikel Arteta, legendkoodii hore Patrick Vieira waa iska soo afjareen leeyahay. Gudaha Ingiriiska wargeysada kasoo baxo dhan maanta waxaa qaadanaysa Arsenal. Mideeda kale, waxaa leeyahay man of the matchka amba xidiga garoonka ugu shidnaa waxaa leeyahay William Saliba, oo waayahanba ama laba xilli ciyaareed oo kusoo qaatay ama halkaas iyo Faransiiska. Marka waxaa leeyahay William Saliba, Mikel Arteta door weyn ayuu ka dheelay, maadaama xidigan uu amaah 2 sano ku maqnaa, uu waayo aragnimo soo qaatay. Xalay man of the matchka ciyaarta ayuu ahaa. Booskiisana line up uu ka siiyey, uu yiri haddii meeshaan aad shaqaysato qofka ugu sarreeya ayaad ka noqon doontaa daafacadeeda. Aada loogu waxaa leeyahay ra'yigaas macnaha uu sameeyey Arteta aada loo waxaa leeyahay waa wuu fiican yahay, oo macnaha in uu xidig loan kaaga maqnaa kuusoo laabta daafac ah, oo macnaha inaa formkiisa fiican aad soo celisid wax fiican waa leeyahay. Arsenal midaas way ku faraxsan yihiin, waxay leeyihiin good Arteta, aadaad u mahadsan tahay. Halka goolka labaad ay iska dhaliyeen own goal oo ahaa kooxda Palace, inkastoo ay sheegayaan wargeysada Palace in ay afkeeda hore weerarkeeda uusan fiicnayn, laakiinse ciyaarta qaybta dambe iskala soo qabsatay oo xoogaa weerar iyo inay wax gashay ayay rabneed ayay gashay. Laakiinse Arsenal waxay taagan tahay seasonkii hore ayaa jab iyo naasabeel wax dhahay ugu dhaceen, seasonkan waxaa rabaa in aan wax un u tartamo. Reer Arsenal waa idin dareemi karaa aniga. Marka waxaan idin leeyahay good luck idin leeyahay. Horyaalkan waa furmay, 38 kulan aa idin dhiman. Marka 20-ka koox oo EPL-ka ka dhisan, 38 kulan kooxdii badiso ayaa micnaha qaadi doonta. Arsenal hadda halkaas uga soo gudubno, saaxiib, coverada Ingiriiska maanta waxyaalaha qaadanaya amba xidigada qaadanaya waxaa kamid ah Marcos Alonso, oo leeyahay weekendiga nagu soo wajahan, weekendiga ma ahan weekendigiisa kaleeto, wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama ay Chelsea soo qaadatay xidigan ka dheela tareega Cucurella ee 55 milyan ganiga sterlinka kusoo qaadatay Brighton Hove Albion, ayna ku garaacday Manchester City. Waxaa leeyahay marka Marcos Alonso uguma baahna boos inuu ka helayo mu maleeyo halkaasi, wuxuu qaban doonaa Isbaanishka. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayuuna kusoo wajahan yahay. Shabakada kasoo baxda Marca Spain waxay qoraysaa Marcos Alonso inay Barcelona in ay kalsooni ku qabto in weekendiga soo socda gacanta ay kusoo dhigayso. Waa arki doonaa. Walow laleeyahay xalay, walow laleeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona ay kasoo baxayeen wararka dhahaya xidigyada ay soo qaadato o dhan inaan waxba aanan la diiwaangelin karin. Waa arki doonaa. Haddaa halkaas kaga sii gudubno, wargeysada waxaa haysta ama ciwaanada wargeysada ugu waaweyn waxaa haysta blockbusterkii. Waxaa leeyahay shirkadda kasoo baxda Barcelona ilaa iyo kuwa kasoo baxa Madrid, Daily Mail, waxa dhan waxay sheegayaan in bataatanba jeceyl weyn ay u muujinayaan taageerayaasha kooxda Barcelona Robert Lewandowski. Waxaan la leeyahay waana blockbuster because 55 milyan ilaa 62 milyan iyo 400,000 oo qof ayaa kusoo xaadirta garoonka Camp Nou, maadaama soo bandhigistii shal ay ahayd. Xidigada ugu dambeeya oo kubadda kooxda Barcelona ay soo bandhigaysay waxay ahaanayeen 30,000, 15,000, 17,000. Marka waxaa leeyahay blockbuster waaye, waa wax guuleysta, micnaha filimkan wuu guuleysta, blockbuster waa daa maqli jirtay. Lewandowskina waxaa leeyahay waa blockbuster, maadaama 50,000 oo qof ka badan ay usoo xarootay. Keliya rikoorka 66,000 waxaa haysto Zlatan Ibrahimovic oo 66,000 ay ugu soo xaadireen garoonka Camp Nou. Unbeatenkaasna ilaa 2000 iyo wuxuu yaalaa 11 sano uu yaalaa. Wararka wargeysada ay maanta qaadanayaan ama ciwaanada la siinayo ayuu kamid yahay. Hadda halkaas uga soo gudubna, saaxiibayaal, waxaa inoo weecisaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Wesley Fofana waxay ka gudbiyeen dalab 60 milyan oo geniga sterlinka ah. Kooxda Leicester City waa ay soo diiday lacagtii 10 milyan oo geniga sterlinka ku dareen Chelsea. Still, sida uu soo daawacay wariyaha caanka Fabrizio Romano, way soo diiday Leicester City. Waxay taagan tahay: kuma rabna xidigeena anaga in aan 70 milyan ku bixino. Walow wararka kale ay sheegayaanna macalinka kooxda Leicester City Fofana igama socdo inkastoo dhahaya, haddana waxaa lasoo qoraya Fabrizio Romano warkiisa hadduu soo qor waa qaadanay, haddaa qaadi weys adeeg ku taalaa. Marka waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waa ay 70-kii milyan waa ay diideen. Ilaa hadda waxaan ku jirnaa newskan, ku jirnaa wararka. Hadda halkaas kaga soo gudubno kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaa leeyahay Pep Guardiola jamaahiirta reer Man City oo dhan qalbada ayuu u qaboojiyey. Waxa uuna sheegay in suuqa la geli doono, ciyaartooy la keeni doono, inay isdejiyaan. Xidigii dhaha Manchester City waa ka tagayaa ama qalbadiisa ay kusoo dhacdana, safkeyga Etihad Stadium iima hogaamin doonee, meel alaaliya meesha rab ha aadoo leeyahay. Wax walba naadiga aniga aan maamulo ayaa ka weyn. Beewa, warkaaga maabasaas eh, warkaaga maabasaas eh. Okay, waa arki doonaa. Indhahan indho horyaa lagu qaadi doono lama eka anige. Meeshaan wax ku dhamaado waa arki doonaa. Hadda halkaas uga soo gudubno, saaxiibayaal, waxaana dul istaajisaan kulamada caawa ilaa galabta Premier League la dheeli doono. Horyaalada waa inoo furmeen. Xalay Bundesliga waa la dheelay. Bayer waxay ka kacday dab iyo naar iyo hulac, wax loo gala garan waayey. Sadio Mane shabaqa waa uu gaaray, gool uu dhaliyey. Bayer lix gooloo dhalisay, halka kii gool laga dhaliyey ang waxay qaadan lahay lix gool iyo gool ay qaadan lahaayeen Bayern. Maawul no ayaa dhulka inta ku dhaca gool laga dhaliyay, gool qurux badanaa laga dhaliyay. Marka waxaa leeyahay horyaalada dib ay noogu furmeen. Bayer xal way dheeshay, guulay ku furatay. Arsenalna iska badaabo, waxaan u maleysaaba 38 kulan inay soo dhameeyeen oo kulanka ugu dambeeya inay dheelooyiin u maleysaa xalay. Biswaayo 37 kulanaa noo dhiman wuu hor meeshaan 38 kulanaa la dheelaa. Markaas kadib waxaa keysatiina aragna reer Arsenal. Marka waxaa dheelaysaa Liverpool iyo waxaa dheelaya galabnimada 8 saac iyo bar ama 9 saac markay noo tahay Liverpool iyo Fulham. Marka rikoor fiican ayay ka haysataa kooxda Liverpool Fulham. Is araggii shantii kulan ee ugu dambeeyey Liverpool ayaa badisay. Tottenham way dheeli doontaa, halka laga warsugayo kooxda Thomas Tuchel Chelsea lagu baraaweyn doono kooxda Everton macalinkoodii ama tababarahoodii ama xidigoodii Frank Lampard oo hogaaminayo. Tijaabada ugu horeysan kooxda Liverpool waa ay mari doontaa, kooxda Chelsea waa ay mari doontaa, Everton ayay leeleysaa ilaa Arsenal. Kulamada saas ayaynu suuqeen daba taxnaan doonaan oo lama kala haraya meeshaan. Suuqii waa furan yahay, ciyaarihii Premier League waa noo bilowdeen. Meel alaali meeshaan doonaynay hadda ayaa taaganahay innaga haddaan nahay reer football, because waxaan waaba shaqadeenaba. Football la'aan ma joogi karno. Premier League oo naga bilaabo, Premier League wuu kuu bilowday. Uguma dambeyntii Premier League wuu kuu bilowday. Kooxdaada hadday wax isku hayso, horyaalkii halkaas soo yaalaa, 38 kulana la leelaa. Koox walbo markay isu soo adkeyso, kooxda qaadi karto aan arkaynaa, saaxiibayaal. Marka Liverpool waa ay dheeleysaa, Fulham ay dheele, Everton iyo Chelsea waa ay dheeli doonaan hadduu Ilaahay naftan ugu gaarsiiyo. Ilaa Tottenham way dheele. Manchester City maalinta Axadda ayay dheeli doontaa. Waxyaabaha kasoo kordha dhammaan footballka halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Haddii ilaa gabagabada muuqaalka aynala gaartana, fadlan adoo videogan like saaran ha naga tegin, noona sii share garee si saaxiibo wanaagsan adigoo kale ugu imaadaan. Mideeda kale, at least 5,000 i gaarsiiya noo. 5,000 waxaa ku gaari karaa dhammaantiin inaa video like saartaan, saaxiibayaal. Please, waa idin baryaa, si walaalnimo ay ku jirto igu garab istaaga, like-ta iyo share-ta dhiig uga keena meeshaan. Reer sports dad dhiig lahan ku ogaa, dhiig iska war bus iyo baar waxa loo kala garan waa iska kiciya. Videogan like saar, saaxiibayaal. Premier League is back. 38 kulanaa kaa xigta, qaad halkaas uu yaalaa. 37 kulan waay. Hadee Arsenal cala waxay umaleysaa in horyaalkii oo dhammaadaaba umaleysaa. Warar Arsenal hadday kugu badiyaan bis waa idin wataa reer Arsenal, reer Premier League. Wasalaamu calaykum.